Wararka laga helayo gobolka Metekel ee Benshangul Gumus ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan jamhadda Oromada ee Olla ay weerar ku qaadeen, kuwaas oo dad rayid ah ku laayay halkaas, sidoo kalena ku gubay guryo ay dad rayida lahaayeen. Inkastoo aysan jamhaddu weli sheegan, haddana dadka deegaanka oo u warramay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in weerarkaasi ay geysteen jamhadda Oromada ee Olla. Gobolkaasi Metekel ee Benshangul Gumuska ayaa ah gobol aan ka fogeyn agagaarka biyo xireenka weyn ee Ethiopia, waxaana sanadihii ugu dambeeyey aada uga dhaqdhaqaaqayay oo weerar ka geysanayay jamhad ay leeyihiin shacabka Benshangulka oo lagu magacaabo Gumus. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Masar oo ka faa'iideysanaysa qulqulatooyinka gudaha ka socda ay mar kale boorka ka jafayso sidii jamhadaha hubeysan ay uga bilaabi lahaayeen gobolkaasi qalalaase iyo weerar lagu carqaladeynayo biyo xireenka. Ethiopia ayaa ciidamo badan geysay aagga, iyadoo ka ilaalinaysa in biyo xireenka ay u soo dhowaadaan jamhadahaasi hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqaya gobolka.